Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey kamaldaariga ciyaarihii soo dhamaaday. Liverpool horta dad cimaamadeeda haysato yaa iyo Maxamed baad i weydiinaysaa. Messiga waqtigaanba Maxamed leewa, Messiga waqtigaanba lagu sheegayo Maxamed Saalax waa yaa. Markay Man Cityna duushay oo Liverpoolna ay habada marayso, Manchester ficiid ka har, United ficiid ka har, maradaa ka dhacday arkuwaasa. Hadday xataa soo Ronaldayaan, xataa weli cidii zera leewa. Aniga anooy albaabka ii xira, ha ii xira ya arkuwaana maka bixaysii miya ya juku kor cidaha juglay ku koraan ya waa ku faayuunba. Ciyaaraha ay ku kalan soo qaadan doonaa. Asxaabta noocumada subscribe noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share tilaktum soo dirkana saxabta ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Inkastoo habeenku habeen ciyaareed yahay, kuwan baan sii cimaamadaynaayo. Kolley waxaa ciyaar yaable ay ka dhex dhacday ciyaartii Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Leicester City, oo ah ciyaartii ugu dambeysay aanu soo sugaynay. Alla maqaara meeshas ka niyo baryahan Premier League waxaad kala yaabaysaa, mataqaanaa, maalinba ciyaarba ciyaara ka daran, ciyaarba ciyaarba ay ku dhiibaysaa cimaamadan. Liverpool iyo Man City baanu qaylo dheer la qaylinay, waar waxaanu ciyaar waa dhaaftaye, ciyaar yaala bay ahayd, tan baa kasii darnayd. Red Devil waxaa lagu garaacay King Power Stadium, waxaana lasoo afjaray 29 ciyaarood oo ay unbeaten ku hayeen banaanka. Nimanka kanu gurigooda ku xumaayeen mooyaane, haddiiba banaanka la aado kuwa cimadooda la haysan karin bay ahaayeen. Banaankiiba inta loogu tagay yacni ay aadeen baa lagu soo garaacay. Gurigooda ku xumaayeen, laakiin ayagu awey bay ku fiicnaayeen. Oo nimanka sanadkii lasoo dhaaf horyaal ku dhamaaday iyagoo aan banaankaba looga soo badin 29 ciyaarood. Ben baa waxaa ka jooga meel fariistaa liriyo. Leicester baa garaacday, Mason baa dhaliyay, laakiin gool saaruuq ah oo cimaamadiisa la haysan karin dhaliyay. Cunuga cunug ma ahan, baahi waa cunuga. Ronaldo waa ka baahaysan yahay macnaha, xataa odagoo orda, xataa Ronaldo kan odagoo isqabanaya maraan dheer cunugan odagoo isqabanaya Ronaldo isagoo meelaha ol saaruq buu cunug waa Van Persie, Van Gool ma aragtaa lagu bidixid bay gomi jiray Broniga. Dadku waxay yiraahdeen ninka buu shabaha bay yiraahdeen, ninka intuu saaruq dhali runtii Red Devil ay hoggaanka qabatay runtii ayaa, laakiin markay wax yar ay hogaaminayeen ciyaarta, waxaa ciyaartu ka bareejiyay Youri Tielemans goolkaas weydiihe. Manchester maxaa khaldana leedihin? Manchester dhoohan waa dhoohan yaala ka buuxa Manchester. Wariya hadday xataa gaalkii weynaa soo gateen ee Ronaldo ya oo waa la wada waabsanaa ka war, dadka dhan waa wada waabsanaayeen. Anuu xataa baryan waxaan isdhahay, mataqaanaa, niyow joog, cidaan warka ka ilaali, odagay haystaane ya in dadku orodid ya odagu mar kaaridan isdhahay macnaa. Anuu dadka qaar oo Messi, Ronaldo dadkay u ciyaaraan marka inta badan waa iska ilaaliya inaan wax ka sheego. Maxaa yeelay waxaan isleeyahay, mataqaanaa, haddaad wax ka sheegto yidhahdo ar waxaas maradaa ka dhacday aradaa wash wash bay gool badan ay fardhinayaan, waan farahan ka qaadaa. Hadda xataa anigu xataa waa ku dhiiraday beri hore Man United waa ka cabsan, waxaan lahaa waar nimanka kanu faraha ka qaade, odagay baa u joogaan isla. Laakiin hadda waxaan ogaaday inay Manchester ay tahay reer dhumo inay yihiin oo labadoo birna iska shuqulaynaysa, magaalka iska haysateen, wax kala nahay rafaana intaasna u yihiin, kadibna ay iska dhumayeen. Marka cidii dadka dhan waxarta dadka xataa ma soo gambarinayn. Maalmihii hore waa laga cabsanayno ama loo gambarinayn, hadda loo gambarinay, si cada loo gambarina. Xataa ilmo yar la ciyaaraya, xataa gambaraa loo dhiganaa, macnaa waa lagu adkeynaa macnaa. Marka waxa la maxaa laga qabtaan bay u muuqanaya, laakiin hadda dadkii dhan wada waabsanaa, ma waabsana, waxay leeyihiin war waxaan ku ilaa weli zaarihi weeyaan. Maxaa dhacay? Aw Lindelof kubadda u baas le Degay, aw Master Dehayna kubadda u soo baaso aw Maguire. Horta Manchester waa xariifiina ka war. Hadda waxaan leeyahay Maguire waa maqan yahay, Maguire ma ciyaari silo lahaa, Maguire garoonka dhex taagan aan arkay, macnaha Maguire oo garoonka dhex taagan arkay. Manchester tuugo waa ma saas ma hadda markii ugu maxaan sameynaa maahan, mar badan ay sameeyaan ciyaaryahankii Manchester ku yiraahdo hebel naga dhac, hadii ku yiraahdo been waa garoonka ku dhex arkay. Maantana waxaan ka hadlaynay baryahan, waxaan ka hadlaynay Eric Bailly iyo waxaan ka hadlaynay iyo Lindelof, ciyaaran ka hadlaynay, Maguire garoonka dhex taagan kii oo soo laabashada Real Man United ay ku farxeen. Anu aan dhahayo arkuwan tuugo waa ka waran dhahayo, been bay xataa saxaafadda ka hor sheegayaan hebel naga dhac celin weyn kusoo gelinayaan garoonka. Yaa ayaa waxaad arkaysaa nin Maguire kubadda loo soo baasi, yaa kabtankii dhamaan waayaa. Markii uu kubadda loo soo baasayo, kubadda soo socoto macnaha, wuu arkay kubadda soo socoto, wuxuu iska fiirin in soo socdo macnaha, inta la fiirino macnaha Cali Waraabe la fiirina, fiirino Bruno loo soo nin Bruno loo soo baasayo, muxuu Cali Waraabe ka fiirina, geeskan la fiirino macnaha. Yaa dhoohana meeshan ka buuxo, kaas haba dhoohan haba kabtankii dhan haba dhoohan haba dabaalnaado, dhoohan haba noqdo gool hayar, haddana dhoohan kala waa ninkan kubad maqal gadaal intuu laababa laabanba, isna gool haya goolka banaanka suu joogaa. See loo dhan taqaanaa waryahan dabaalka weyn ee Iheanacho aa ku shuqleeyay Bruno baasay. Iheanacho kubadda markuu soo baasay, kubadda waxaa taqaanaa dhag la lisii macnaha Tielemans waa la taabtay macnaha Iyadoo socota micnaha Manchester City isagoo fiirinaayo ay kubadda goosha gartay oo goolkii baraajaha Man United laga dhaliyay. Kadib gool iyo gool ciyaartu maxaa dhacay? Sayenju ayaa 78 daqiiqo ciyaarta u lumay Man United. Man United waxaan tan ku dhahay baryahan, warnimo goolasha iska keena, war goolashiina goor hore iska keena. Moor ma maqlayin, goolku waa lasoo daadaahayaan. Waryow dadka habeen kasta xilli dambe xilli wareegtiin lama rabo goolasha fafardhiya. Manchester Ronaldo saameyn uu durba ku yeeshay. Man United waxay ahaan jirtay koox fafardhisa goolashay ahaan jirtay intaan isagu imaan ya xataa qaybta labaad xataa kambagyaalay samayn jiray micnaha. Hadda iyada inta ayaa comeback lagu sameynaya oo la yiri waar keen goolka barajaal yiri, gish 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 la siiyey, saddex gool afar gool la geeyey. Marka ken ee gishyaala la siinaya baryaha kan. Marka Ronaldo iyo Messi hal cudur ay leeyihiin: cudur Messi oo kugu dhaca oo la dhahayo iyo cudur waxaa kugu dhaca oo Ronaldo la dhahayo. Micnaha hadday iyagu kula jiraan waxa weeyaan iyagu unbaa gool ka sugaysaa. Micnaha dadka kale dhan gool ma tuuri karaan. Qofkii tuuri lahaa waa cabsan, Ronaldo ka baqaya, wax badan iskuma dayi karo qofkii. Marka goolasha yaraana. Marka Ronaldona saameyn dhibtaasna wuu leeyahay. Sancho baa ciyaartu labay runtii oo markuu laba ka dhigay sanadkii lasoo dhaafay waa ninka Man City horyaalka siiba uu ahaa ee intuu Man United gool ka dhaliyay. Markan wuu ka dhaliyay, laakiin anigoo runtii dhahaya kuwan laakiin gool ma lagu lahaan karo oo 5 daqiiqa xataa gool lagama haysan karo nimankan ayuu Rashford bareejiyo. Maxaa nimankan khatar wa horta, nimankan caafimaad gool lagu keeno waa leeyihin. Horta comeback way gool way dhalinayaan, laakiin gadaal maxaa ka khaldan? Haddii xataa lasoo magwaayey fareenku ma joogin moogtahay wax la sii ah. Kadib markuu Rashford ciyaarta goolka oo gacanta lagu la sacbinaya, yes, gool saddexaad aan ku dirayna lahayo aba kii saddexaad waxaa ka dhaliyey Jamie Vardy ka dhaliyay runtii oo ciyaartu ka dhigay saddex gool ka dhigay runtii oo yah Jamie baa u saddexiyey runtii. Kadibna Patson Daka alla markuu soo galay waxaan ma taqaanaa kan waa maaniga cusub baa la yiraahdo, beri baa Liverpool dooni jirtay armaa xataa Patson Daka ayaantan Premier League weliba ma shanqa qarinayo, ma shanqarinaye armuu ma taqaanaa ma yiraahdaa allay barto ya. Markaasuu Daka ku shubay kii afraad ciyaarta. Cabada cid warmaba jire ya almiina cidahan warka le ka yaree yaahe. Manchester marada ka dhacday, cimaamad ma laha runtii. Markuu ar Manchester hariifa badnaa, ar Manchester United hariifa badnaa, ar Manchester idinka dadka isku diraysiin oo hariifo badan maxaan ka oran jirnaa? Mucaarad badnidiina, hariifadiina badan micnaha. Maxaa yeelay afka ma qabsanaysiin, reer faana iska tiin. Halka maalad badisiin ama labada maalad badisiin magaalka midka joogi karo xataa Barxaliim xataa magaalka waa ka dareemi habar Xaliim xataa oo habar iska maskiin oo yani ma taqaanaa oo yani guriga iska joogta xataa khaylidiin waa fahmay. Arkuwii maa badiyay leedahay ma Manchester kuwii ma dhahay maa badiyay gaaladii waa fahmay micnaha. Maxaa yeelay way dareemaysaa micnaha magaalada ka dareemayna, guriga gadaashiisa ay soo fadhiistaan dadka mugta dhalinyarada derbiga gadaashiisa soo fadhiisanayaan, guriga gadaashiisa soo fadhiisanayaan ama guriga hortiisa istaagayaan. Wow, kambalow micnaha taasaa keenaysa. Marka micnaha afka qabsada ma taqaani micnaha halka maalad badisiin adduunkaad gubaysiin micnaha ya. Waa kan sababta hariifaha waad hariifo badnaateen. Ronaldo markuu yimaadina waxay dadku leeyihiin arkuwanu yani mataqaan waxay leeyihiin waar kiiba u yimaaday hal la hariifeeyo, yani lagu wada horjeesto mid kasta waa ugu dabaaldegayaa. Alla hariifa badnidiina, alla mucaaradsi u dabaaldegayna baan ka yaabaye. Marka idinka ma noolaan karno halka maalin badisiin dadka waa gubaysiin, naftaad ka qaadaysiin ya. Marka runtii facaa ka habar habaar wa ya. Man Cityna waa raaxaysatay, Liverpoolna raaxa maane raaxayaalo oy caddeeyeen in horyaalka sanadkan ay qaadi karaan bay muujiyeen ya. Kuwaana waa laga badi micnaha. Habar Xaliim waxay dhihi jirtay waaryaahe faca ka habar waa habaaray dhihi jirtay. Kuwaan facooday ka hareen, facood waa ka hareen. Manchester ficeed ka haraa lahaa micnaha ya. Jukar waa maalin kasta waa ku feele kufule ma lagu jiraa kuf laba dhibcood ruf maanta saddex rufaa ka dhacday. Marka Manchester ficeed ka haraa lahaa, United ficeed ka har baa lahayo. Markay Liverpool la qusul garinayso dhayso, Man Cityna ay yes leeyihiin aan ooyay ku jiraan kuwan. Marka ficiid waa ka hartay kuwan runtii yaa. Marka runtii hoba aragti ku fawli ma ku jiraysin hoba aragti waraa Manchester ma ciyaartay? Ha, maxay kurmaati baraaje gashay? Ay, ma ciyaartay? Ha, waa laga badi. Ay, ma ciyaartay? Waa kuftay. Hoba aragti ma ku feele yahu ya hoba aragti waa ku faayile micnaha. Midda kalena ya maxaa ridayay? Midda kale Ronaldo isagu xataa indhuhu taagtaag isagoo adoo gafuurku taagtaagayo ay ciyaartu dhamaatayna isagoo haddaan gool aligu u dhimanayaa. Maxaa yeelay goolashiisa Luxembourg ku dhimay macnaa Luxembourg uu ku dhimay goolashiisa saddexda ku fadhiyay adoo wax maanu haynin markaan marka maanu keenin. Ronaldo ku ciyaara xataa kama inaad badin kartid, kama dhigna macnaha Ronaldo ay ciyaara kama inaad badin kartid. Kooxdu ciyaarta, kooxdu waa groups, baronigu waa group oo wada ciyaara ee maan hebela i ciyaara waa badinaya. Marka Man United waxaa leeyahay caawa dhakac dhac ku dheel. Wixii ku dhacay King baa ku soo gaaray waxay ahayd dhakac dhac ku dheel oo Man United waa lagu ciyaar ciyaaray ya. Waa kaa dhamaatay baa Man United leeyahay runtii, waa ka dhamaatay Man United. Waxaa la yidhi dhakac dhac ku dheel waa kaa dhamaatay, yacni waa idinka dhamaatay baa leeyahay, waa uu idinku ciyaar ciyaaray ayaanta tan. Arkuwa inkaarta inkaar yar ma haysta kuwaan Ferguson ka baxay kadib inkaarta haysta inkaar ar xoola qashta ar ilaahay xoola kuwan u qala xoola u qala kuwaan runtii. Marka Man United waa ka dhamaatay baa leeyahay runtii. Mucaaradkana waxay leeyihiin Saan leen rabaaye, aniga saan leen rabaa, lagu garaac un baan rabaa mucaaradku leeyahay, maxaa yeelay hariifadiina badan runtiyo. Marka warka soo socda wiga yaaweyn, maxaa yeelay Manchester United kulamada ku soo socdo waa ilaad ka maqashaan December, intaad ka maqashaan inta ka horeysa ciyaaro adag baa idin sugaya. Ka bilow kulankan Leicester ilaa iyo November 30-keeda oo aad Arsenal la ciyaaraysaan, ciyaaro shub le la ciyaaraysin. Beri hore madax ladin dejiyo Newcastle show iyo Collins aad aadiyo, xataa Ronaldo ku madax degsaday, cirkaabaad gasheen runtii. Waa ka maantana dhulkaa la yaalay cidii reer dhumi waa dhuntay. Hadda maanta ilaa aad December ka maqasho yaa madax degsi makuu yaalo, maxaa yeelay Man United ciyaaro shub le ciyaari, macnaha wararka iska socon kara macnaha. Marka warka soo socda wiga yaaweyn kuwa Man City iyo Liverpool iyo Tottenham iyo wax la meel kusoo kaysan, Chelsea iyo Arsenal iyo Man United. Sanadkii hore saana ahayd kulmada weyn markay ciyaarayso. Sanadkii hore soo Man United kulmada weyn waxba kama qabsanba, shan ciyaar bareeja gashay, laba ciyaarna waa la garaacay, hal ciyaar bay adkaatay. Marka kulmada weyn inaad adkaan, markaad horyaal rabtid inaad u socoto, waa inaad ciyaaro weyn adkaan kartaa. Yaa haddaadba mataqaanaa Aston Villa kor ku face, maxaa ciyaar weyn lagaa filayaa? Marka ilaa December aad ka maqasho, walaalkeygiyow, magaalkaas kusoo galin dis markaad maqasho madax degsiga ku bilaabana. Laakiin inta ka horeysa December, November, October 16 oo maanta ahayd ilaa November 30-keeda waxaad balaayaha lagu jira, ciyaar adag ba Man United hor yaalla. Marka ayaantan beeraha iska fala, mase habarta bacadlaha igu gad, aniga buuqna ha isgelin micnaha, beeraha iska gafar, habarta beerta u fal. Dad badanaa mataqaana magaal ka baxo, yaa dad badan ama ana hadda kahor xataa AC Milan mar Liverpool ay ka badinaysay beerahan aaday aniga. Sheekadan sheeka ku soo xasuustay micnaha, mar inaan weligay ilaa weligay xaqiijiyay midda inaan sheego ma jecleen, weligay inaan sheego ma jeclaan jirin inaan idhaahdo maalin inay Liverpool anigu beeraha ii dirtay. Wallahi beeraha ii dirtay Liverpool. Marka waxaan kaftami jiray dhihi jiray, yani waxaan kaftami jiray, waxaan dhihi jiray ar beeraha iska fashta ama mataqaanaa duurka isgala. Ana hadda kahor duurka lee diray habeenkii Istanbul ee Milan saddex intay ku horumartay ee Liverpool ay saddexda ka daba keentay, ee xataa habeenkaas Milan Amsterdam ku badin rabtay ee Shevchenko biraha garaacay, yaa ee hadda Bruno lagu garaacay, waa lagu garaacay mugtahay, ee Milan koobka laga qaaday. Subaxeedii aniga waxaan ahaa howldiidna waa ahaa. Subaxii anoo socda meesha tagay, haye Maxamed, waxaan idhi hooyo, maanta looda aan ku raacan idhi, wallaahi daacad bay ahayd, maanta looda aan ku raacan idhi, maanta loodaba aan ku raaco, wallaahi aan ku yidhi. Subaxii loodaan raacay. Maxaan ka orday mataqaanaa? Xataa BBC inay soo gaartay marin BBC aan ka ordaay macnaha. Magaalku raadiyaa ku yaala, laakiin haddaad xoogaa ka fogaato hadalkiisa ma maqlayso macnaha. Waxaad maqlaysa waa jabaq juq iyo jaaq inaan maqlaan diidanaa macnaha, oo ku aadan Milantii ku dhacday xal in la yidhahdo inaan diidanaa macnaha, yaa oo Liverpool ceebta ku dhigtay Milan baan la yaabay, aan la u raacay. Marka duurkii aan galay, raadigii magaal ku yaalay waan ka fogaaday. Waxaana xataa BBC fardhiska xataa soo gaari macnaha, ila BBC mugtahay waa magaalkaad ka maqlaysaa, waa niman odayaal dhegeysanaya. Markaas qaybta ciyaaraha lagu soo tuuraya oo lagu leeyahay maradii waa dhacday xalay oo Liverpool baa adkaatay lagu leeyahay macnaha. Magaalkan ka orday anoo duurka Cali Waraabey. Sheekada Cali Waraabey aan idin sheegayna meeshay ku baxda mataqaanaa? Cali Waraabey hadda aan idin sheego, wallahi maalinta meeshaan aaday Cali Waraabey macnaha waa magaalka meel ka fog weeyaan oo runtii aan la isleeyahay runtii waa magaceeda, laakiin xoogaa habeenkii dhurwaagana waa u dhow yahay. Wallaahi Cali Waraabey baan aaday, Cali Waraabey aan aaday. Anoo Cali Waraabey wareegayo, dad dhan ka soo dhuuntay iyo dhalinyaro ka dhuuntay, odayaal ka soo dhuuntay baa waxaan arkay mid qolo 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 arkana maxaa meesha keenay? Dadkan ka soo dhuuntay uu ku jiray. Wuxuu yidhi waa tan ma ka dhuman karti yidhi micnaha. Marka runtii maxaan warkan ku keenay? Marka waxaan ku keenay maxaa ridaayey marka kulmada kugu soo socdo walaalkediyo ilaa December laga gaarayo Manchester ciyaarada isku daawan. December markaad dis maqasho le un ciyaaraha kusoo laabo oo yacni daawo ciyaaraha ka, maxaa yeelay ka hor December balaayo idin sugaysa. Markaa barta Brian Bert ufal ama la uraacda raxdi mooyaad balantaas waxay dhahday aar cunuga yaa cunuga beriga maxay tahay cunugii loo raaxa dhahay maxaa waa camal waa la yaabay. Taasna Maynod baa iga keentay mooyaane marna maan rabin. Marka runtii Maynod arikeed intaa kusoo gabagabay runtii. Marka alla barasho barasho wacanay Maynod ku leedahay, maxaa yeelay Maynod waxay tiri hallay barto, aniga zeeraan ahaan jiray, still zeeraan ahay, waanan ahaanayaa bay leedahay. Marka runtii xaaladda saas bay ahayd. Marka Man United waa la garaacay runtii oo maradaa ka dhacday Liverpool. Maalinta marsii horeysay bay shan gool ina ku adkaatay, halka Man City ay laba gool ku adkaatay runtii. Oo haddaa mid mid u istaago runtii Man United laga badiyay, maradu ka dhacday. Marka 4-2 looga badiyay runtii oo guuldaro weyn baa ku dhacday. Ogowna saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Premier League ay ciyaareen mataqaana, labana baraaji bay gashay, halna waa laga badiyay. Kufo markaan ku dhahay saas waa macnaa. Greenwood ayaana gool banaan ka tugtay oo shan gool ayuu ninkan Premier League Man United ugu dhalinayo banaan ka tuganaya. Tielemans bana King baa uu ku dhaliyay saddex gool tan iyo bilowga xagee lasoo dhaafay. Arsenal mid ka dhali, marna laba United buu ka dhali runtii. Isagu Big Six aad buu ninka kan u sugaa. Sababtaan ku dhahay Man United ciyaar badan baa kusoo socda. Hadda Atalanta ay la ciyaari doontaa, hadda Liverpool ugu sii xigi doontaa, kadib Tottenham ugu xigaysa, kadib Atalanta, haddana Man City bay la ciyaaraya. Xaalkooduna saan weeyaan. Waliba Leicester City ayaa markii ugu horeysay ciyaar isku xiga ka adkaatay Man United markii ugu horeysay historyga. Maalin weydna 2-1 ku garaacday, haddana 4-2 ku adkaatay runtii. Oo marka waxaan lasoo afjaray 29 ciyaarood oo ay Man United unbeaten ahayd. Waliba Vardy ayaa hadda wuxuu haystaa gool.
Lamida intuu Premier League ka dhaliyay Nicolas Anelka oo ah 125 gool. Marka waxaanu hadda yahay ciyaaryahanka 16aad ee ugu goolasha badan taariikhda Premier League. Weliba Vardy ayaa jecel kooxaha Manchester United, Man City, United ba. Wuxuu ka dhaliyay isku dar 15 gool, lix oo United ah, sagaal oo City ah, kuwaas uu si jecel yahay ka war. Weliba Vardy kooxaha weyn markuu la ciyaaray, bal fiiri Big Six loo yaqaano, Arsenal 11 ku fadhiyay, Man City sagaal uu ku fadhiyay lagu leeyahay. Ya Man City qaar baan inuu dhahaya waa sideed, ya Liverpoolna sideed uu ku fadhiyey. Maxaa la yidhahday, Spursna wuxuu ku fadhiyey sideed, Man Unitedna wuxuu ku fadhiyey lix. Ya marka ninka kanu sidaaba loogu yani mataqaan ugu jeceliya kooxaha. Iyo weliba Patson Daka ayaa noqday ciyaartoy ugu horeeyey Zambian ah oo taariikhda Premier League gool ka dhaliyay. Waraa xataa Zambian Premier League gool ka dhaliyay intay anaga jirnaa, macnaa Soomaaliya haddaan intay jirnaa, ya anigu macnaa shaqa marar miya? Ya habeenka wareega, nin habeenka wareega duurka le saas ugu jiro, macnaa mataqaanaa ma Bruno usoo jeesan kara, waraawu noqdaa nin waraawu qaban Bruno meel kama gaari karo, macnaha beri macnaha shuqul gaalka intay ka gaaraan. Hadda waxaan arkay maalin weyd Jackie Chan oo la siinayo Oscarka maar hore bay ahayd. Wuxuu leeyahay 53 sano ayaan sugay, uu leeyahay, inaan ku guuleysto Oscarkan. Runtii 53 sano ayaan sugay in Oscarkan lay siiyo. Ya filimada waa kan ugu weyn abaalmarinta la siiyo. Waxaanu ku leeyahay markaan weeyaan 200 oo filim baan keenay, markaan 200 filim aan keenay, 53 sano aan sugaayey, aan lafahayga ku jajabeen, asugu jaga nin buu ahaa jir mugtahay jajabay ayaa abaalmarinta hel leeyahay. Dadku intay ka gaaraan hiigsigoodu ma joogsadaan. Marka runtii Soomaalidu marka lama hayo, waxa weeyaan ciyaaryahanka hadduu xataa heer gaari broniga bariya waraw ka caawa iska dhaafa bahalkii dhammaan, wuxuu geedka wax lagama gaarayay ku kala xidhin aro bartaada falan waxaan haku jabin ku leeyahay kan kalena. Marka xataa Zambian ayaa Premier League gool ku dhalay, aniguna waa maqanahay miya. Weliba goolkii Man United ay dhalisay, kii laga dhaliyay 54 milyan u dhaxaysay runtii oo waa kii Rush iyo kii uu Jamie dhalinay runtii. Marka Man United marada ka dhacday, waxaan arkayay Man City qudheeda oo badisay oo ku adkaatay laba gool, De Bruyne iyo Bernardo Silva. Bernardo Silva kooxda ugu jecel waa Burnley, wuxuu ka dhaliyay afar gool. Man City waa madax degsatay oo halkay hadday dirisku oynayaan, kuwan waa madax degsadeen oo waa adkaadeen. Ugu dambeyntiina Liverpool ayaa maalintii goor sii horeysay saddex gool u dhaliyay Bobby Firmino iyo Maxamed Salah oo gool dhaliyay iyo ninka la yidhaahdo Mane oo gool dhaliyay ayay inuu ciyaarta kusoo gogoodo runtii. Oo Maxamed Salah ayaa qaay caadi ma aha. Maxamed Salah xilli ciyaareedkan laba gool ayuu haystaa oo u tartami doona goolka seasonka. Goolka Maxamed Salah marka horta kii caawid kaaga sheekeeyey, saasaa loo baasay macnaha, dhag ciribtaas saas la sugayay macnaha, ya saasaa la bano loo wareejiyey, Mane baa dhaliyey. Kadib kii isugu dhali mataqaanaa sidii Man City oo kale loo dhaliy gool macnaha. Ayaanta ninka aad raadinaysid adiga waxa waaye Messi aad raadinaysid Maxamed, waa Maxamed Salah weeyaan. Ya caag bihi haddaad wadato walaalkii waa gooni. Maxamed Saalax haddaad cimaamadiisa haysato, walaalkeygiyow, ragiska celiska kugu dheeraaday. Bruniga cadaalad ka fal wariya, Bruniga cadaalad u fad. Mucaaradow, haddaad mucaarad tahay oo aad goolkaas madaxa la ruuxin, goolkaas gambarka istaag waa goolkaas waa ninka Maxamed maanta waa Messiga aad raadinayso, waa ninka kaaba nin Bruni intuu soo qaato dad isla wada wareysanaya gool dhalinaya, ninkaas waa Maxamed Saalax. Iminka waa kan dunida ugu fiican haddaad brunigiisa aragtay weeyaan. Ya marka ani makaayeelay cimaamadda baan haystaa, haddaad caag bi wadato gooni waa, laakiin ninkaas cimaamaduu leeyahay. Ya wareysi khaadow ayuu hayaa maalmahan, wareysi khaadow wal wareysana, adiga intee ka imaadi, adiga intee ka imaadi, adiga intee ka imaadi. Man City loo wareystay ilaa Laporte uu yiri aniga Faransiis waa ka bedeshay dhalashada Spain qaad soo dhahay gool dhal micna. Kuwaana saddex inta lasla wareystay hadda koo loo celiyay dhowr nin dhexda loogu jiro gool iskii City la dhaliyay micna. Suurtagal ma inaad maalin kasta gool nooca dhali karto. Maxamed Saalax Messi aad raadinayso maantaba waa ninka kaa. Marka ayaantan waraysi u haya odagii Messiga waqtigaanba waa isaga gool cimaamadan ayuu maalin kasta dhaliyaa. Hadda ma soo helaysid nin saan oo kale ayaantan. Ya jibaalkan Liverpoolna goor iyadu falata moogtahay. Ya Liverpool United intay meelaha hal lama maraysa ama gool la'aan tahay, Liverpool ilmahan gooray far ku fadhiyeen goolasha Ranieri ilmihiisa Watford maxaa qajaci buuq galaanba ilma saasaa la yeelaa macnaha. Ilma waa loogu shubaa, hi waa loogu celiyaa, see aanay kuleeyin waa loogu dara, dacasku isku dhufsanayaan, waa kaa seexanayaan. Marka Maxamed Saalax laba gool baa u tartamaya seasonka goolka ugu fiican isagu dhalin ninkii. Runtii waa ninkan nin aad u khatar badan. Weliba Saalax iminka wuxuu dhalinayaa mid kastoo kamid a gool sideedii ciyaar ugu dambeeyay ayuu dhalinaya ninka kanu gool. Waa record ever aanu ninkan u gaarin hore. Ninka Liverpool waxaa rekoorka ugu gaaray Sturridge. Marka xilli ciyaareedka Maxamed Saalax Norwich waa ka dhaliyay, Burnley kama dhalin, Chelsea waa ka dhaliyay, Leeds waa ka dhaliyay, Milan waa ka dhaliyay, Palace waa ka dhaliyay, Brentford waa ka dhaliyay, Porto, Man City, Watford, waa tartamadoo dhan. Marka ninka kan nin caadi ma aha. Marka waa nin aad u khatar badan ninka kan faraaciinka Saalax. Mane xataa 100 gool Premier League uu gaaray, waana Afrikaanka saddexaad ee Premier League 100 gool ka dhaliya kadib Drogba iyo Maxamed Salah. Ya ogowna waxyaabaha meesha laga bartay sidoo kale waxaa ku jira Jurgen Klopp qaylo dheer buu qayliyey. Waa runtiis, wuxuu leeyahay shaki la'aan Maxamed Salah waa kan ugu fiican dunida hadda uu leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahay Kaaliya ii sheega yaa ka fiican ninkan waqti xaadirkan buu leeyahay. Ma jirto buu leeyahay cid ninkan ka fiican buu leeyahay ninka kan runtii, ninkan cumadu ku tuuraya. Marka waa kaayo weliba Klopp gacantu daanku saartay oo runtii uu yaabay. Manina wuu kaa yaabinayayo 100 gool oo hal gool rigoor ku jirin. Ka war maxaa la mani ma rigoor ma gabana ninkana meesha Ronaldo ka Maxamed Baaq baxshu qaadanayay. Midda kale, Bobby Firmino waa hadrigii labaad uu ka dhalay Premier League taariikhda, waana hadrigii labaad u dhalay Liverpool. Hore December 2008 Arsenal ugu soo dhaliyay, waana Brazilian kaliya taariikhda ee laba hadrig ka dhaliyay horyaalkan. Waliba Bobby Firmino hadrig uu ka dhaliyay maanta Liverpool u dhaliyay wuxuu uga dhigay Liverpool waa hadrigii 41 Liverpool ay ka dhalaysa Premier League. Waxaana iminka ay noqdeen kooxda ugu hadrig dhalinta badan Premier League. Waxay kala wareegeen Arsenal oo 40 hadrig iyaguna horyaalka ka dhalisay runtii. Marka runtii Klopp soo wajahay lix tababare oo kala duwan. Watford soo wajahay Premier League: Quique Sanchez Flores, Walter Mazzarri, Marco Silva, Javi Garcia, Nelson Pearson, waa Nigel Pearson, Claudio Ranieri. Ya midkoodna ninka kanu ya hal mar baa uu guuldaro ka soo gaartay, inta kale wuu garaacayay. Ya ugu dambeyntiina ogow, James Milner baa noqday ninkii ugu da'da weynaa ee Liverpool gool ugu caawiyay Premier League tan iyo Gary McAllister 2001-gii, isagoo jira iminka 35 sano iyo 205 maalmood ayuu Jamie ninka kan goolkan u caawiyay runtii. Oo ciyaari marka waa kaama United aan ooye albaabkii xiray ku jirtaayo. Yaa reer dhumow, haddana waa dhumeene ayaantan sida aniga Cali Waraabi hadda kor u aaday, idinkana Cali Waraabidiin isaga aada. Waa meesha deg madax degsi waa ilaa December. Duurkaaga gal, beerahaaga iska falo, habarta u shaqeey, looda raac, soo laaba December. Markaas madax degsi inaad gaartaan waa laga yaabaa idinku inaan madax degsi gaadgaadiine. Marka Liverpoolna waa duulaysaayo, City waa ka daba duulaysaayo, Premier League waa ka nabadgelyo.